Wararka naga soo gaaraya deegaanka Leelaa Dararweyne oo hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in maanta halkaas uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed. Dagaalka ayaa waxa uu bilowday berigii hore ee Saake, waxaana la sheegay in la isku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan. Labada maleeshiya beeleed ee halkaas ku dagaalamaya ayaa la sheegay inuu yahay dagaalkooda mid soo laalaabtay, waxaana markaasi isku haystaan dhul ku yaala deegaanka Dararweyne hoostaga degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolkaasi Sanaag. Dhinacyada dagaalamaya ayaa waxaa goobjoogayaal sheegeen in hubka noociisa kala duwan ay isku adeegsanayaan. Waxaa jira khasaare dhimashadii dhaawac oo labada dhinac dagaal ka soo gaara iyo dad rayid ah oo ku dhex nool. Dhinacyada dagaalamay ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in xiisad u dhexeysay ay ka taagneed deegaanka Dararweyne oo hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag. Sidoo kale waxaa jirtay waan waan labada maleeshiya beeleed oo dhowr jeer ku dagaalamay deegaanka Dararweyne iyo sidoo kale degmada Ceel Afweyn ay ka dhex wadeen odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi Sanaag ee deegaanada Somaliland, balse ay ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda deegaanka Dararweyne ee lagu dagaalamay loo diro ciidamo ka tirsan booliiska Somaliland, maadaama deegaankaasi maamul ahaan hoostago maamulka Somaliland. Waxaa goobjoogayaal soo kale ay sheegayaan in weli deegaanka Dararweyne gudaheeda laga maqlayo dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac, waxaana weli faahfaahin rasmiga laga helin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka soona gaaray labada dhinac ee dagaalamay iyo sidoo kale dadka rayidka ah ee ku sugan deegaanka lagu dagaalamayo ee Dararweyne ee gobolkaasi Sanaaga. Waxaa dhowr mar sidoo kale dagaal ku dhex maray deegaanka Dararweyne iyo sidoo kale degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag labada maleeshiya beeleed. 10kii sano ee lasoo dhaafana dhowr jeel ayaa dagaal uu dhacay. Somaliland ayaa ku guuldareysatay inay markaasi xal rasmi ah ama heshiis ay kala dhex dhigto labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamaya, iyadoona khasaaraha fara badan inta dagaalada dhowrkii sano lasoo dhaafay ay socdeen ay kasoo gaareen dhinacyada dagaalamay iyo dad rayid ah. Somaliland ayaa dhowr jeer isku dayday dadaalo ay dooneysay in markaasi xeel ay kaga gaarto, iyadoona wadahadallo u furtay dhinacyada halkaas ku dagaalamay, ha yeeshee heshiisyo dhowr ah ay wada gaareen ay noqon waayeen kuwo dhaqan gala. Waxaana wararkii ugu dambeeyey haatan naga soo gaaraya deegaanka Dararweyne oo hoostaga degmada Ceel Afweyn ee galbeedka gobolkaasi Sanaag ay sheegayaan in weli gudaha deegaankaasi uu ka socdo dagaal xoogan oo u dhexeeya labada maleeshiyo beeleeda, kaasoo la sheegay inuu ku fidayo xaafadaha kala duwan ee deegaanka Dararweyne ee gobolkaasi Sanaaga.